Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Soomaaliya ayaa soo saartay nidaam ay sheegtay in ay tahay in loo mari doono xulista xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland iyo weliba doorashada madaxweynaha maamulkaasi ee soo aadan. Waxaa durbadiiba arrintaasi gaashaanka u daruuray maamulka Jubbaland oo sheegay in ay taasi ka soo horjeeda dastuurka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dalka Soomaaliya bayaankaasi ay soo saartay ayay ku soo bandhigtay habraac ay sheegtay in ay tahay in la raaco inta lagu guda jiro doorashooyinka maamul goboleedka Jubbaland. Odayaasha dhaqanka ayay sheegtay wasaaraddu in ay leeyihiin soo xulista xildhibaanada, halka wasaaradduna ay wax kala ahaan doonto ansixintooda. Dhanka kale, xukuumadda Jubbaland oo soo saartay bayaan ay arrintaasi uga jawaabaysa ayaa waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay in ay faragelin qaawan ku hayso guud ahaanba maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, gaar ahaana maamulka Jubbaland. Jubbaland waxay sheegtay in bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha aysan xaq u lahayn in ay soo farageliso doorashooyinka maamulkaasi Jubbaland. War-saxaafadeed jawaab oo ay soo saartay Jubbaland ayaa waxaa lagu bilaabay: Waxaa baryahan dambe soo shaacbaxayay soona badanayay in xukuumadda federaalka Soomaaliya caadaysatay faragelinta qaawan, duudsiga xuquuqaha dastuuriga ee maaliyadeed, amni, doorasho iyo khayraad qaybsi ee guud ahaan dowlad goboleedyada, gaar ahaana Jubbaland. Waxaa taas laga tixraaci karaa baalmarka iyo jebinta heshiisyadii horey loo gaaray ee amni, khayraad qaybsi, hanaanka cadaaladda iyo asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa xukuumadda federaalku iska indha tirtay sida dastuurku farayo in ay kala tashato dowlad goboleedyada shuruucda muhiimka ah sida kan doorashooyinka federaalka, canshuuraha iyo weliba khayraad qaybsiga. Haddaba, annaga oo tix raacayna warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dalka Soomaaliya ee ku taariikhaysnayd 6dii bishan toddobaad 2019-ka, taasi oo ka hadlaysay habraaca doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaanu caddaynaynaa: 1, in aysan wax doora wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo guud ahaanba xukuumadda federaalka Soomaaliya aysan ku lahayn doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, sida ku cad dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku meelgaadhka qodobkiisa 120aad, kaasi oo u qoran sidan: Dhismaha laamaha sharci dejinta iyo fulinta ee maamulada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waa arrimo lagu nidaaminayo dastuurada maamul goboleedyada. Waxaa sidoo kale tilmaamaya qaab dhismeedka iyo mabaadi'da hanaanka federaalka qodobka 48aad iyo 50aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2, in lagu maamulayo hay-adaha dowladaha xubnaha ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dastuurkooda inta layska waafajinayo dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad qodobka 142aad farqadiisa koowaad. 3, in dhismaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland iyo habraaca doorashooyinku waafaqsan yihiin xeer lamber 7/2019 qodobkiisa 14aad ee qeexaya xilalka iyo awoodaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, kuna salaysan dastuurka Jubbaland. Ugu dambeyntii, waxay dowlad goboleedka Jubbaland go'aamisay in: 1, sida ku cad dastuurka federaalka iyo kan dowlad goboleedka Jubbaland ee qodobadiisa aan kor ku soo xusnay, doorashada Jubbaland qabashadeeda iyo maamuuskeeda waxaa gebi ahaanba iskale dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaasi daraaddeedna guddiga doorashada, habraaca doorashada, goobta doorashada, qaabka xulista xubnaha baarlamaanka iyo sugidda amniga Jubbaland wax wada xaajood iyo gorgortan ah lagalama galayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. 2, mar haddii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya caadaysatay ku xadgudubka joogtada ah ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee iyada lafteeda lagu soo dhisay, waxay dowlad goboleedka Jubbaland ka digaysaa, mas-uuliyaddeedana saaraysaa dowladda federaalka Soomaaliya wixii cawaaqib xumo ah ee ka dhasha arrintaasi. Haddii ay ka waantoobi weyda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa dowlad goboleedka Jubbaland khasab ku noqonaysaa in ay joojiso dhammaanba wixii calaaqaad iyo wada shaqayn ahaa ee kala dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Baaq. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba in ay si dhow ula socdaan siyaasadda guracan ee sharciga baalmarsan ee dowladda federaalka Soomaaliya caadaysatay in ay kula dhaqanto dowlad goboleedka Jubbaland iyo guud ahaan dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay maamulka Jubbaland. Markii uu war-saxaafadeedkaasi soo baxay kadib, geesta kale wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland ayaa bartiisa Facebooka kusoo qoray qoraal uu ku sheegay in gebi ahaanba Jubbaland laga mamnuucay wafdi ka yimaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoraal uu wasiirku soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku bilaabay: "Waxaa hadda inoo soo dhammaaday shirka golaha amniga Jubbaland, kaasi oo aan ku lafaguray warqadii xalay ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya xaaladda amni ee Jubbaland. Waxaan isla garanay kadib gebagabadii kulankeenna: 1, in laga bilaabo maanta garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo aysan ka soo degi karin diyaarad sida wafdi ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. 2, waxaa tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doonaa cid walba oo isku dayda khalkhalgelinta amniga Jubbaland. 3, ma jiro musharax garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kala soo degi kara lacagta dollarka ama alaab aan la baadhin ula soo gudbi kara gudaha magaalada Kismaayo. 4, Jubbaland iyada ayaa isku filan, doorna kuma lahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya doorashada Jubbaland, waxaana tallaabo sharci ah laga qaadayaa cid walba oo isku dayda in ay soo minguuriso siyaasadda magaalada Muqdisho," ayuu kusoo gebagabeeyey wasiirkaasi hadalkiisa. Dhanka kalena, bayaan ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ixtiraamto doorashooyinka u qorshaysan in ay dhowaan ka dhacaan maamul goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland. War-saxaafadeedkaasi ay soo saartay Puntland ay kula hadashay dowladda federaalka Soomaaliya ayay ku bilowday: "Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay u taagan tahay kana shaqaynaysaa midnimada iyo dhammaystirka dowladnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan hanaanka lagu heshiiyey ee federaalka. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, iyada oo tix raacaysa war-saxaafadeedkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya taariikhdu markay ahayd 6dii Julaay 2019, kuna saabsanaa habraaca doorashada dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya, waxa ay ka digaysaa faragelinta qaawan ee dowladda federaalka ah ku hayso arrimaha gudaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay si gaar ah ugu boorinaysaa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka in ay ixtiraamto doorashooyinka u qorshaysan in dadka reer Galmudug iyo Jubbaland kusoo doortaan madaxdooda si waafaqsan shuruucda iyo weliba dastuurka u gaarka ah dowlad kasta oo xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu qabo dastuurka ku meel gaadhka ah ee dalka Soomaaliya qodobkiisa 120aad. Dalka Soomaaliya waxa uu kasoo kabanayaa khilaaf siyaasadeed iyo colaado ragaadiyey dhismaha hanaanka dowladnimo. Sidaasi daraaddeed, dowladda Puntland waxa ay usoo jeedinaysaa dowladda federaalka iyo dhammaan dowladaha xubnaha ka aba in la dhowro laguna dhaqmo dastuurka dalka ee lagu heshiiyey, lagana fogaado wixii keeni karaa colaad iyo kala fogaansho siyaasadeed ee ka dhalan karaa habdhaqanka hareer marsan dastuurka federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland oo waraysi siinayay idaacadda VOA qaybteeda afka Soomaaliga ayaa ka hadlay warqadaasi iyo weliba wixii ku xambaaray in ay go'aankaasi qaataan.
Wallahi waxaan u aragnaa hadda ka hor habraacan oo kale waa lasoo sameeyey, waa isla kii oo kaleeta weeye. Waxaan u malaynayaa sida dastuurku dee hadda uu caddaynayo oo aad aragteen qodobadiisa horena aan uga wada hadalay, waxa weeye doorashada maamul goboleedyadu sida dastuurku qorayo waxa weeye iyaga u madax banaan. Habraacan aniga waxa ila egyahay mid xero dhaafa inuu yahay.
Waa garta, qodobo dhowra ayaa ku qoran, ilaa shan qodob. Maxaa idinkugu daran oo ku qoranood dhibsateen?
Waxaan dhibsanay sideedaba doorasho mar haddii la yidhaahdo level heer goboleed ah, dowladdaas goboleedkaas uu ka dhacayo ayaa xaq u leh inay qabsato.
Waxaa jirta
Dhammaan qodobadoo dhan waxa weeye waa hawlihii aan qaban annagu aan qaban lahayn weye.
Marka haddii laleeyahay waa in sidaas loo qabtaa, waxa weeye waa baad oo dee waaba qabanay waana u wadnaa. Laakiin haddii laleeyahay dowladda federaalka la qabanaysa, dowladda federaalka qabanaysa, dowladda federaalka ansixinaysa, anigu waxaan isleeyahay dastuurika ma waafaqsana arrintaas.
Waa gartay. Haddaan soo qabto qodobka ugu horreeya, waxaa la leeyahay waa in liiska odayaasha dhaqanka ee rasmiga ah ay si wada jir ah isula ansixiyaan wasaaradda arrimaha federaalka ee gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland. Marka dowladdii federaalka, maadaama dalkii dowladdii matalaysa ee tahay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, maxaad ku dhibsanaysaan?
Anigu waxaan isleeyahay dowladdu waxaysan door ku lahayn, xaq umale inay tiraahdo sidaa hala yeelo, sidaa hala yeelo. Dowladda doorkeeda iyo roolkay ka ciyaarayso doorashooyinka waa la yaqaanaa. Annagu but basically horta arrinta siday u socoto waxa weeye shuruudaha kan hadda la qoray waaba shuruudaha annagu aanu marnay already annaga, laakiin annagu waxaanu is leenahay in aanu annagu xaq u leenahay sida dastuurka kufirsan, dastuurkiina waa yaallaa.
Waa tahay. Qodobka labaad ee asna dhigaya odayaasha rasmiga ah ee Jubbaland ayaa la yiri waxaa jirtay waayadan hadalheen ku salaysan in odayaal aanan ahayn odayaasha rasmiga ahaa la rabo in Jubbaland ay isticmaasho. Dabcan musharaxiin kale ayaa taladan u tartamaya, ayaga laftirkooda arrintaas ka dhawaajiyey. Marka wadayaashii rasmiga ahayd ee deegaanka laga yaqaana ee dadka deegaanka ahaa, ma idinka go-an tahay inaad taladii ku celisaan oo xildhibaanada ay wax ka soo xulaan?
Adeer, waxa weye horta Jubbaland 32 beelood bay ka kooban tahay dadka lagu dhisay. Odayaashaas 135-ta ka mid ana 11 keliyaaba ka joogta oo kagaba qoranba, 11 kan isku beel maaha. Marka waxa weeye haddii saddex beelood bay ka kooban yihiin 11-kaas, intii kale yaa qoraya wey? Intii kale nabadoonada genuineka oo asaligaa baa qoraya. Waxaa kaloo jira Jubbaland marka la asaasayey halka kan waxaa lagu xareeyay aeroboortka odayaasha IGAD baa ku xareysay iyo maamulkii markaas kumeel gaarka ahaa. Odayaal la xareeyey oo kaararkoodii leh oo diiwaan gashan ayaa iyaguna jooga. Marka waxa weeye taas dhibaato male, 11 kuna wixii ay beelahay ka soo jeedaan bay qori doonaan, kuwa kalena odayaashaas kaleeta ayaa qori doonaa oo nabadoonada janawa.
Waa tahay. Waxaa qodobada ku jira halka uu ka dhacayo shirka amaba xarunta lagu qabanayo doorashada ee geedu socodka ee Jubbaland. Marka sida hadda loo dhigayo in laga dhigo xarunta Qaramada Midoobay ee UN compoundka loo yaqaano si loo fududeeyo ayaa la yiri geedu socodka doorashada. Arrintaasi ma ku waafaqsantihiin wasaaradda arrimaha gudaha?
Kuma waafaqsana. Sababta waxa weeye duruuf kalifi kartaa ma jirto. Kismaayo waa nabad weeye, ciidan ku filanna waa joogaa, ciidan ku filan baanu u qorsheenay magaalada Kismaayo. Ammaankeedana qaramo madowna ma sugto, ciidamo kalena ma sugaan, ciidamo Jubbalandaysaa sugan.
Waata akadeemiyadii booliiska sidaasi ugama fogo, waa un magaaladii dhexdeedii, marka wakti yar unbaa loo.
Waa isla magaaladii, magaaladuna ammaankeedu, magaaladaadana ammaankeedu waa sugan yahay, akademiyaduna magaaladeeda ku dhex taallaa, wax shida ah oo jira hadda ma jiraan.
Maxaa ku diidantihiin micnaha marka haddii laga dhigo halkaasi, maadaama musharaxiin kale oo madax bannaan ay tartamayaan, si ay u helaan ayaga qudhooda in meeshan ay u muuqato inay ka fog tahay in cid gaar ay ku shubanaysa ama ay wax wadato? Maxaad ku diidantihiin akademiyadii hore booliiska?
Annagu waxaanu leenahay akademiyada horta waxa waaye meel dalcada oo hadda facilitiesna aan lahayn weeye, cidina kuma jirdho, muddana lama isticmaalin. Waxaanu samaynay dhul ka weyn oo ka ammaansan oo magaalada caloosheedii ah oo aanu cid walba, international community, dowladda federaalka, cid alla cidii observera ay daawan karaan oo transparency iyagoo ay dhex joogi karaan ayaanu diyaarinay, kharash badanna la geliyey. Marka ma garanayo maaragtay sabab stepkii wanaagsanba la qabto. Odayaashii baa la diyaariyey, waxaa la yidhi maya. Dhulkii baa la diyaariyey wax lagu qaban laha, waxaa la yidhi maya. Marka anigu waxaan isleeyahay arrintaas xoogaa shuqoshuqeynaha ka
Waayahay, sidee doorashada ku dhici kartaa haddii qodobadii ay soo saartay dowladdii aad ka biyo diideen, shantan qodob, doorashadiina wakhtigeeda uu dhow yahay, hadda xulista xildhibaanada lagu jiro, see waxay isu qaban karaan?
War-saxaafadeed baanu dowladda Jubbaland ay ka jawaabtay habraacaas hadda maanta soo baxay, kaasaadna arki doontaan hal saac ka bacdina hawada soo geli doona, halkaasaad ka dheehan doontaan waxa anagu aragtida iyadoo ay tahay.